Haaga ruux neceebi Somaliland marlay hoosu dhigi maayo. Somaliland maamuuskan kugu xeeran. Somaliland shacabada mulkiday wale.
Maasha Allah caleyk. Muuqaalkaasi halkaad uga jeedaan waa salaadiinta iyo suldaamada iyo caaqilada iyo Somaliland ay ku dhaaftayba Soomaalida kale dhammaantoodba. Ugu dambayn naasihii guray ee colaadeed ee beri hore 32 sano ka hor ka guray Somaliland ee ay cadowga Somaliland ay rabeen inay lisaan, ugu dambayn waa lasoo afjaray. Salaadiintaasi ayaa hawshaasina siday tahay u gelaya oo buurta Gacan Libaax ugu tegaya namadii durbaanka colaadeed tumanayay ee shaydaanku inaga qaatay, ilaan waa dadkeennii.
Waxaa halkan aad ku arkaysaan waxa weeye waa salaadiintii, ugaasyadii, boqorradii amase dhaqankii reer Somaliland. Sida ka muuqata waxaa arkaysaan in ay u badan yihiin beesha dhexe oo fartu ku godnayd beryahaaba.
Haddaba maalmahan oo dhan ay cadowgu ay dhooshaasi iyo gowsdambeedka ay ka qoslaayeen, maanta geeri bay u tahay. Allah ya raxman raaximiin ayaan idin leeyahay cadowga Somaliland ow. Somaliland rag iyo rabbi ayay leedahay.
Hadduu midna yidhaahdo Garxajis baan hoo laabta garaaco, midna yidhaahdo Habaro walbaan hoo laabta garaaco, midna yidhaahdo Habar Jeclaan hoo laabta garaaca, dee dadka Ilaahay intaa amuu abuurina xusbiye maahee. Soo in la yidhaahdo orodoo dee reerkaagii qaba annaka iska kaayadaadee, soo inaynu runta isu sheegno soo maaha?
Baaba'aatee may ka soo baxayaan? Waa maya. Somaliland amaba se Isaaq gudihiisa inuu islaayo marnaba ha ka filanina. Intuu cirku noo jiro ayay taasi idiin jirtaa, sababtoo ah caqliyadda dadkayga ayaan ogahay. Fadlan waxaan kaa codsanaya marka hore inaad muuqaalkan like sarto, siina gudbiso si ay cadow fara badani ay uga naxaan. Waa kuwani salaadiinta oo si sharaf loo karaamo leh arrinkaasi iyagu uga xaajooday.
Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta dhallinyaradaa gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax. Maanta halkan waxaan usoo istaagnay waa inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u caddayno inaan nabadgelyada maanta arrintaa buurta Gacanlibaax inaan kow ka noqonno, erga ka noqonno, erga islaameed ka noqonno, u kacno. Waxaanu u sheegaynaa oo marka ugu horraysaanu caddaynaynaa, ragga maanta halkaa buurta Gacanlibaax galay waa raggayagii, waa inamadayadii aanu yacnihii salaadiintii odayaasha u ahayn ee ehelkayaga ahaa ee qaraabadayada ahaa, oo weliba badidooda aanu ku xasuusanayno raggii markii aan u fadhinay shirkii nabaddii Burco, raggii nala shaqaynayey ee nabadda guntayey ee gacmahayaga ahaa oo mujaahidiino badan weeyaan. Sidaa la ashligeed maanta waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xukuumadda Somaliland oo aan caqli ku darin oo ciidan geysay meeshii buurtii, ciidan geysay halkii caqli laga geli lahaa, halkii looga yeeri lahaa odayaasha, waxgaradka, golayaasha ee la odhan lahaa maxaa arrintan ku dhacday, ee la xallin lahaa khilaafkaa keenay gadoodka, ayaaba waxaa la geeyey ciidamo tiradoodu dhan tahay 200 oo RRU ah. 29-kii bisha aynu ku jirno, bishan 29-kii bisha, ha maalintii Sabtidii 7-dii barkii subaxnimo, aniga iyo waftan salaadiinan hogaaminaya waxa aanu la kulannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed baan la kulannay. Waxaanu ula tagnay kow qodobka koowaad inaan arrintiisoo tafaxaydanay annagoo ka wakiila salaadiintii Somaliland oo dhan, oo dhan tiradoodu dhan tahay 21 suldaan. Intii aanu ku tagnayna markaa ilaa 8 xubnood baanu ahayn. Waxay fadhiyeen oo noo fadhiyeen guriga ugaaska Axmed Cali Mahdi. Waxaanu ka soo doonay marka muleedkanu leh wuxuu ahaa qodobka koowaad xukuumaddu inay ka soo saarto ciidamada maanta dhalinyarada gadooday ee khilaafka Somaliland ka taagan uu taabtay ee buurta fuulay, in ay kasoo dib u soo celiyaan oo gurigooda lagu soo celiyo ciidamada RRU, sababtoo ah si aan anagu u gacan bannaanaano oo aan u tagno inamadayadii ula soo xaajoonno, umaanaan tala waayin, umaan taag waayin. Yacnihii maadaama arrintu arrin dhaqan ay tahay oo dhaqankuna uu ka shaqeeyo walaalaynta, isku jiidka.
Nabadda, adkaynta nabadgelyada, midnimada shacbiga iyo xoojinta yacnihii nabadgelyada. Sidaa la ashligeed wasiirka dood badan baana dhex martay. Aakhirtaankii wuxuu nagu yidhi caawa 8da habeenimaan idinku soo warcelinaya ilaa 7dii barka meelaha salaada cashara. Taasi maca alasaf wax alla wuxuu nagu soo warceliyey ma jirto. Halkii aanu eegaynay in la tixgeliyo arrinkaa aan u soo bandhignay inaan ciidan looga baahnayn, caqli meesha looga baahan yahay in ciidanka dibna loogu soo celiyo. Isla subaxnimadii dambeba wuxuu raray oo 30kii bisha ah ciidan dambe hor luu raray oo ku waabariistay meesha. Waa ciidanka shalay toole meesha khasaaruhu ka yimid, Dirimara meesha la yidhahdo, ee dhimashadii dhaawacuba ka yimid. Xaaladdu hadda halkaa dhaaftay, waxaan uga dignay in ay taladu faraha ka baxayso oo ay noqonayso goor xeeriyo fadhaal kala dhaceen in wadahadal laga galo. Belena waxay leedahay daamo la qabtee daba la qabto ma laha. Waa dad muwaadiniina, kacdoonkuna adduunka oo dhan buu ka jiraa, khilaafka adduunka oo dhan buu ka jiraa. Arrintaasi waxaanu doonayna oo aan imikadana u fadhinaa oo aan xukuumadda uga fadhinaa inay xukuumaddu dib u soo celiso ciidankaasi, muddo degdeg dib ugu soo celiso, ku soo celiso guryahoodii, si aanu hawshii ugu gacan bannaanaano oo anagoo dhaqani meesha aanu tagno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu xaaladda nabadgelyo kusoo afmeerno, ka nixinno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta arrintaa halkaa ka bilaabantay, taasoo aynu ku soo afjarayno wadahadal, miiska wadahadalkii wax kastaa ku dhammaadaan. Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay waa geedi socodkii hanaanka dimuqraadiyadeed iyo arrin kasta oo tabasho oo dhacay in lagu xalliyo xallinta khilaafaadka oo ay Somaliland la barkow ka tahay, oo 32kaa sano aynu kusoo nabadii caanamaalnay wadahadal. Marka waxaanu ku baaqaynaa dhinaca dhallinyarada gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax oo inamadayadiiya, waxaanu ugu baaqaynaa in aanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin, halkoodaa joogaan ilaa inta aan isku soo gaarayno talada, insha Allahu bismillahi kariim.
Oo lalahaa idinkaa dalka waalaya, idinkaa nabadda waalaya, idinkaa ictiraafkii hortaagan. Tii baannu iskaga nimid in annaku aannu caddaysanno waxaannu nahay. Saldanaddu waxay tahay kow aan isnidhaahno reer Somaliland ama dadkeennu waxay yidhahdaan yaa ka dambeeya iyo xaggay ka socdaan. Waannu isukii sheegaynaa marka hore, Ilaahay mooye aadami naga dambeeyaa ma jiro. Damiirkayaga iyo cumaamadahaannu sidanno ayaa naga dambeeya oo mas-uuliyaddii ayaana soo dirtay. Waxaynu arkaynaa madmadow fara badan, baqe fara badan, waxyaalo fara badan oo laga soo sheegaya gudaha dalkeenna. Shalay iyo intii ka horraysay dagaalla inagaga socday bariga oo igu dhimayo kaa dhimay ahaa. Tan imaka taaganina waa alamtara soo dhaaf weeye, wax la eegan karana wuu ka wen yahay. In muddoa waxaannu ku jirnay shirar fara badan oo aannu ka turjumayno, isna weyddiinayno mas-uuliyadda saarani waa maxay, maxaynu mas-uuliyaddeenna u qaadan weyn haddaynu dhaqankii nahay. Jawaabteedii haddaannu hellay, waanaannu ku dhaqaaqaynaa. Xilkana saaranna waa gudanaynaa insha Allahu biidnaahi alkariim, annagoon cidna u hadlayn, cidna ka hadlayn, ee nabadda ka hadlaya. Waxaynu ognahay in cadowgeennu ku farxay buurta Gacanlibaaxee la galay. Waxaynu tusaynaa aynu leenahay Gacanlibaaxanna kaale. Cadowgu wuxuu ku farxi kara maha. Inamada ku jiraana waa inamadayadii. Waxaannu samayn oo aannu u taagannahay inaannu annaku askar noqonno.
Laba xaalo uunbaa maanta noo furan. Kow, inaannu annaku nabaddii u kacnay haddaannu dhaqankii nahay, oo waajib diiniya iyo insaaniya waddaniya nagu ah inaannu nabaddii u kacnay, in halkay taaglaba ee madmadow kaga jiraba inaan istaagno haddii Alla yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Waxaannu u taagannahay oo aannu baaqan ku diraynaa, kow, maadaama annaku aannu diyaar nahay, askartii u kacday nabadda aannu nahay, waajibkiinna saarnaan aanu iska gudayno, in xukuumaddu, waan ku celcelinayaa, ciidamadeeda dib ula soo noqoto, in xukuumaddu dib ula soo noqoto. Annakaa askara, annakaa goobta tegayna, inamadeennana annakaa soo dejinayna. Iyagana waxaannu u sheegaynaa inaan tan meel lagu gaadhin, inaan sidan meel lagu gaadhin. Innakoo isku duuban oo mida ayaynu waxaynu doonayna ka hadlan karnaa. Waan ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, xukuumaddu RRU-da baxaysa iyo kuwa tegey nin inaga dhinto diyaaruma nihin, xaggan iyo xaggaa midna ha soo celiso. Annagaa u xidhanayna tuutaha, annagaa dirayska u xidhanayna, annagaa cumaamadda u qaadanayna. Inaan wax damba dhicin insha Allah biidnihi alkariim waa ku hawlgelaynaa. Ma dheeraynayo, kulley rag fara badan ba iga dambeeya. Waa labadaa arrinka iyagu maanta. Wixii intaa soo dhaafsiisan waxaannu ku rajo weynahay miiska wadahadalka, walaalnimada, ehelnimada, nabadaynta, isku soo noqodka inaannu fadhiisanno iyadana, annakoon cid naga dambaysa iyo cidna soo riday midna ayna jirin, oo aannu daacad hor Ilaahay u nahay, dalkanna daacad u nahay, nabadduna ay tahay number one. Jiritaanka Somalilandna waa bilarka ugu horreeya nabaddu. Kaasaananu ku hawlgelaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Cid walibana ha nagu ogaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.